Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed ayaa si kulul waxa uu u cambaareeyey dilkaasi loo geystay dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo kuwa Soomaaliyeed. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Kadib guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu horreyn ku cambaareeyey dilkii dhaqaatiir Suuriyaan iyo Soomaali ah loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale ka codsaday dowladda Soomaaliya inay si degdega gacanta ugu soo dhigto ciddii ka dambeysay dilkaasi si cadaaladda loo horgeeyo.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiinaynaa dhakhaatiirtii shalay sida waxashnimadaad loogu laayay magaalada Muqdisho iyo Afgooye inta ka dhexle, oo runtii arrin aada looga naxa ahayd. Ahalkoodii iyo shaqaalihii ay la shaqaynayaan iyo ardada ay waxbarayeenba waa uga tacsiinaynaa. Waxaan ka codsaynaa dowladda arrintaas markay ugu yar tahay inay sheegaan cidda ka dambaysa. Qabasho waa meesheeda iyo maxkamadayn, laakiin arrintaasu ma aaminsanin dowladda inay ka qarsoontahay siday u dhacday. Arrintaasu kuma ekeen shil iyo qof la dilay. Barnaamij isdaba joogay oo waxaa jira wariyaasha lagu baagsan jiray. Dowladdana doorkooda mar walba uu ahaan jiray waa cambaaraynaynaa iyo maaragta baaritaana socda. Waa laga niyad jabayo hadda baaritaanna inaanay waxba ka soo wadin oo baaritaan aysan wadin, inaanay cid aysan ku daba jirin, inay dilka ka hortegi karin, inaanay ka daba tegi karin, taa waa la arkay. Laakiin tani waa ka duuneed arrin naxdin leh oo in lix dhaqtar hal mar meel lagu dilo, soona ay dowladda ka taliso lagu dilo, oo weliba jid muhiim ah oo la ilaaliyo oo la wada og yahay jidkaas xaaladda, yacni muhiimadda uu dowladda u leeyahay in lagu dilo. Arrintaas aadna waa u cambaaraynaynaa.
Dhanka kale guddoomiyaha mar uu ka hadlayay dagaalada ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu yidhi:
Dagaalkaas laftirkiisu waa dagaal cunaqabateyn magaaladan ku ah, halkii gobollo dadku nolosha uga imaanaysa. Kasokow marka kuwa meesha lagu laayay gobolkaas waa gobolka dadkan ku noolaayeen oo qudaartu ka imaanayso, caanuhu ka imaanay. Arrintaas waa arrin marka maaha beel, waa naqanaa dagaal beeleed. Dagaal beeleed wuxuu ka kacaa wax iska ceel iyo xoolo la daaqsin. Dagaalkaasu dagaal beeleed maaha, dagaalkaas waa dagaal siyaasadaysan. Marka iyo wax ka dhacay dowladda kuma filno in madaxweynuhu yidhaahdo maaragta gogol nabadeedana fidinaya, maadaama isagoo uu sheegay cidda ka dambaysa waa naqan fidnada ka dhacaysa Shabeellada Hoose. Madaxweynaha waxaa laga rabaa cidda fidnadaas ka dambaysa inuu cadaaladda horkeeno.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.